Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Afartaas arrimood ayuu Ilaahay kaa soo galaya. Sidaas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid macruuf ah: "Cajaban liamri lmu'mini," buu yidhi. Qofka mu'minka arrintiisii ayaan la yaabanahay, buu yidhi. Maxaa yeelay waa qof arrintiisii oo dhanba khayr laybataa. Labada xaaladood oo bini aadanka ama dadka soo maraya, mu'min unbaa ka faa'iidaystay. Bishaaray u tahay marka sifadaas haddii aan qaadano. Maxaa yeelay adduunkan waxaa fahansan qof mu'min bis. Qof aan mu'min ahayn adduunkan ma ku noolaan karo, waa isdilaa. Sida gaalada haddoo intixaaray sameeya, waa isdilayaan, ma u gegsan karaan. Yacnii dhibaatooyinka adduunka ma u gegsan karaan. Inuu isdilo ama meel iska soo tuuro ama sun cabo ama istuuro ayuu isku daya. Maxaa yeelay iimaan ma lahan. Maalmaha iyo habeenada, ayuha alikhwa, hal xaalo ma ahaa hayso, hal xaalo maba noqon karto. Sidii Ilaahay uu dhahay weeye arrintu. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha adduunka waa wadaanaysi ama ceel la darsanayo oo kale. Maalinbu wax bay kuu akhrihee. Mar walba xaalad adiga aa isjeclaahaysid ma ku sugnaanaysid. Mar mar waxaa ku soo marayso xaalad aa iska harhanaysid oo qof aad jeceshahay aa weynaysid ama wax aad jeceshahay aad weynaysid. Murug iyo walbahaar iyo xusni tiiraanyo kuguma hayso. Xaaladdaas markii aa gashidna, waxaa kula gudboon alsabru lilaah, Ilaahay dartii inaad u dulqaadatid. Sidii Nabiyulaahi Yacquub, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah."